Sanad guuradii saddexaad ee ururka Kaaba oo ah urur ka shaqeeya daryeelka iyo taakulaynta carruurta naafada, gaar ahaana carruurta ay biyuhu madaxa ka galaan iyo kuwa uu dhabarku daloolo. Sanad guuradani oo ahayd mid ay ku soo bandhigayeen waxyaabihii u hirgalay muddadii 3da sano ahayd ee ay jireen ururkaasi, ayaa waxaa ka soo qayb galay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, Doctor Iise Aadna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo iyagu isaga yimid gobolada iyo degmooyinka dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeedisay Hodan Axmed Yuusuf, guddoomiyaha ururka Kaaba, iyo sidoo kale Farduus Haybe Axmed, aasaasaha ururkaasi. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta reer Somaliland ee iyagu munaasabadaasi ka soo qayb galay iyo qaar ka mid ah hooyooyinka carruurtooda iyagu taakulaynta u fidiyeen ururkaasi, kuwaasoo dhammaantood ka warramay muhiimadda ururkani u leeyahay dadka naafada ah, gaar ahaana carruurta yaryar.
Ururka Naafakaab waxaa la aasaasay 2019-kii bishii labaad 25-keedii. Waxaa ka mid ahaa aasaasayaasha ururka. Markii aan ururka aasaasanay, waxaan u aasaasnay group WhatsApp inaanu ku kulanno. Taa fadligeed waxaanu iska ururnaa dhaqaale bil kastaale 10,000, 20,000, ilaa min Muqdisho ilaa Jigjigeynta udhexaysa ayaanu u simannahay. Marka 20,000, 10,000 waxay noo dhaleen inaanu isku bedelno markii dambe ururka Naafakaab oonu dhaqaalo urursano, wax qabanno. Sanadkii iminkana soo dhaafay waxaanu qaliimo ka bixinay 7 qof oo laga qalay dhabarka iyo madaxa. Waxaanu dawooyinka aanu ka bixinay caruuro intaa ka fara badan oo aanu ka bixinay, qaar jiifka cisbitaalada, qaar dawooyinka ka bixinay, qaar waxaanu u karaynay guryo ay joogaan intaa maxaana qaliinka ka hadhay, oo mid qof kasta wuxuu jooga marka la qalo muddo bila cisbitaalka uu kusoo noqnoqdaa. Bishaasi waxaan u karaynay ilaa 3 qof aanu guryo u karaynay. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad isku duubnaataan saad markii hore iskugu duubnaydeen.
Waxa weeyaan ururka Naafakaab waxaa la aasaasay bishii labaad 25-keegii 2019-kii. Waxaa aasaasay hooyooyin isku tegey oo ku tashaday inay, maxaa la dhahdayey, si gooniya u caawin karaan hooyooyinka kale ee danyartaa een awoodin, sida dawooyinka iyo, maxaa la dhahdaa, sariiraha. Intaa ururku jirayna waan soo caawinay, alxamdulilah. Dhowr qoys waan ka bixinay, maxaa la dhahday, dawooyin iyo sariirba. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inaan noqono urur weyn oo ka qayb qaata inuu qaabilo dhowr qof ka bixin karo. Imka waxaan bixinay 5 qof amba 5 qoys.
Programkan horta wuxuu ka hadlayaa waa dhakhtarka waan ku aragnaa inta badan waa lagu sameeyaa camaliyaadkan waa lagu sameeyaa. Waxaana weeyaan carruurta ay ku dhacdo wax loo yaqaano spinal bifida iyo wax loo yaqaano hydrocephalic ayaa weeyaan. Carruurtaas dhakhtarka waan ku aragnaa, waa lagu daaweeyaa, waa qaliin baa loo sameeyaa, qaar waxa shanti baa loo sameeyaa carruurta tusaalahaan hydrocephalic oo kale, kuwa kalena tuunba ayaa la geliyaa. Waxa loo yaqaano hadda labadan xanuun baa ugu badan inta badan, wayna israacaan inta badan. Ilmihii waxaa laga yaabaa inay labadiiba ku dhacaan, spinal bifidana inuu noqdo, hydrocephalicina inuu noqdo, madaxa biyo kaga jiraan.
Maanaan awoodaynin markaa, maxay ahayd holay qalniin aan Hindiya kula tagno. Falilaahi alxamdi, maanta inankaygii yaraa sanadkii sideedaad buu ku jiraa. Maxay tolay ma kaco, cagaha waa ka baarlays, balse laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadi u sugantahay. Maalintii siduu haayo maantaba waa kala faraq. Markaa waxaan idinku yeedhannay inaad ururkii nala ogaataan inuu urur Naafakaab jira yahay. Magaca Naafakaabna waxaanu la baxnay dee magacii ugu habboonaa markaa ayuunbu ahaa. Waa carruur yar ama madaxa ka naafaa ama dhabarkii ka naafaa, dee si walba aan dareen bulshanimo aan la qaadan karin, laakiin maskaxdoodii waa maasha Allah.
Un waxa weeyaan inay marka hore taxadir ka sii sameeyaan waxyaabaha keeni kara waxyaabahan caruurta ku sababa abnormalitiska ama naafooyinkan, ha ahaato dhabarka inuu dalooshamo oo kale, ha ahaato inay maskaxda biyo galaan oo kale, ha ahaato inay caguhu qalloocdaan oo kale, ha ahaato inuu ilmuhu faruurmo oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxaynu u baahannahay in marka hore taxadirkeeda aynu sii lahaano.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu ka wasaarad ahaan waa idin garab taagannahay, waanu idin garab galaynaa, laakiin codkiinna ayaa loo baahanaya. Markaan la hadlayo qolada maamulka ururka, runtii meel fiican bay ka bilaabeen, shaqo fiican oo loo baahnaa bay qabteen, laakiin waxaan u baahanahay inaan laisu garab taago goobaha loogu falanqaynayo arrimahaas, ama heer qaran ha noqoto ama heer wasaarade ha ahaato, inay ka soo qayb galaan. Waan idinku soo casuumayaa, mar kastana waa idin yeedhaynaa.
Haddii aynu iskaashanno, haddii aynu maad aragtay aan u istaagno inaynu kuweyna aan awoodin inay socdaan, kuweyna aan awoodin inay wax maqlaan, kuweyna aan awoodin inay wax arkaan, inaynu wax u qabanno, waynu u qaban karnaa sida uu yeelay ururka Naafakaab. Maskaxdooda idiin sheegaya dadkan indhahala horta iyo dhagoolayaashu labaduba markay jaamacad gaari dugsi gaari waayeen, qofku wuxuu isku taraagareeyay inuu gaari kara idiin sheegayahay. Dhammaantood indhoolayaashay la dhig, dadka caadiga indhaha qabay secondary-ga laga dhigtaan, dadka dhagaha qaba bay secondary-ga laga dhigtaan iyo jaamacadaha. Haddana iyagaa wanka gala qaarkood oo honoriska jaamacadaha noqda.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye iyo sidoo kale Suldaan Xuseen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland.
Marka koowaad, maadaama waxaan warbaahinta uga faa'iidaysanayaa tujaarta iyo baycmusharka, meelaha ugu qaalisan ee sakaadka lagu bixiyaa waa halkan oo kale. Yaa loo daymo la'aani baan leeyahay ee si deg dega insha Allahu bismillaahi kariim intii taalkooda ururka Naafakaab waa soo wadeen, laakiinse maanta in gacan weyn laydinku siiyo ayaad istaahishaan. Waxaan baaq weyn u dirayaa, baaq dheer u dirayaa, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha caalamiga ah iyo dhammaanba baycmusharkeenna barakaysan.
Suldaanka guud iyo aniga $5,000 baanu bixinaynaa oon anigu bixiyo haddii la yidhaahdo, waanaad noogu ducaynaysaan Ilaahay idankiisa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihin.
Sucaad Carmiye Odawaa iyo sidoo kale Doctor Iisa Adnaadan Ismaaciil oo hadalka iyaguna iska daba qaatay ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in mar walba la garab istaago carruurta u baahan daryeel caafimaad.
Waxaa keliyan doonaya inaan halkan idinka sheego, inta badan caruurteenna maaragtay markaa la arko inay wax yar ama meel naafo ka yihiin, waxaa laga dhigay innaguna waan kasii darnaayo naafan kasii dhignaa. Waxaa muhiima caruurta in loola dhaqmo sidii caruurta caadigoo kale. Dadka adduunka jooga, dadka dhagaala, dadka indhaala, dadka lugaha ka socon kari waay, loolama dhaqmo sidii aan waxbaba qaban karina mujtamacaana ka mid ahayn.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in Ilaahay inoo suuro geliyey inaynu caruurteennii, dadkeennii, aynu dalkeenna gudihiisa aynu ku dawaysanno, innaga oo aan ka warwarin baasboor iyo dhoof iyo ticket iyo waddan shisheeye, in Ilaahay halkan wixii aynu caruurteenna iyo dadkeenna ugu qaban lahayn in Ilaahay halkan inoogu keeno. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waxaan se doonayaa eedow, dardaaranku waa halkiisii. Caruurtaasu koritaankoodu way dee kala duwan tahay, waad garanaysaa, xanuunadu way kala sahlan yihiin. Waxaa dadku wasafaraheenaas u kala dhaadheer yihiin, madaxu u kala dhaadheer yihiin, u kala duwan yihiin. Marka waxaan doonayaa koritaanka caruurtu waa muhiim. Biyihii madaxa gelayay waa roo laga farsamee oo dee tuubadaa la geliyey ee lagu riday meeshii ku habboonayd ayaa hawshaa qabanaysa. Haddii ay istaagto oy xidhantana waa la ogyahay, waa looga bedelaya, mid kalun baa la geliyaa. Laakiinse caruurtaa koritaankooda hooyadii iyo waalidkii iyo bulshadii iyo innaga inoo taalla.